Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu daahfurayay meherada dharka haweenka ee Magool Boutique qaybteedii labaad oo dib u habeyn, casriyeyn iyo ballaadhin lagu sameeyey, waxaana lagu soo kordhiyey adeegyo kala duwan oo lagu talagalay macaamiisha kala duwan ee meheradaasi ka adeegta. Waxaana munaasabada lagu daahfurayay kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka duulista, qaar ka mid a agaasimayaasha guud ee wasaaradaha, mas-uuliyiin, ganacsato, qaar ka mid a haweenka Somaliland iyo haldoorka kale ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa. Ugu horeyna waxaa munaasabada ka hadlay Samsam iyo Warda oo ka mid a mulkiilayaasha meheradan, iyagoona ka waramay adeegyada kala duwan ee ay kusoo kordhiyeen meherada.
Waxaan idinku leenahay Magool waa Magooshii aad garanayseen ee Magool Boutique oo laydinku sameeyey waxyaabo cusubna laydii keenay, laydii balaadhiyeyna. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa oon halkani aanan ka dhaafi karaynin walaalkay seedigay Mahad Jaamac Koronto oo ilaa iyo maalinta meheradaasi furnay 4 sano ka hor garabkayga taagnaa, mar walbana garabkayga taagan, wax walbana isagu fikir walba nagu soo kordhiya ayaan halkan uga mahad celinayaa.
Waxaan jecelahay inaan u sheego macaamiisha in wax kasta oo Magool Boutique hore ay ka helayeen iyo weliba dheeraad loogu daray meherada ka helayaan. Haweenku waxyaabaha ay isku qurxiyaan munaasabad kasta oo ay gabadhi tegayso, hadday noqoto aroos, hadday noqoto xaflad VIP, hadday noqoto markay shaqo tegayso, hadday noqoto markay guriga joogayso, yacni xaalad kastoo gabadha munaasabad kastoo ku jirto, wax wixii ay u baahnayd oo dhammaystiran bay Magool Boutique ka helaysaa. Dharkii noocyadiisiyo kala duwan dhammaantood, hadday tahay kab, hadday tahay shandad, hadday tahay jewelry iyo wax kasta oo ay gabadh u baahan tahay, runtii oonan dee sooba koobi karinba ayaad ka helaysaan meheradiina. Runtii macaamiishayada Ilaahay khayr badan ha siiyo. Waxaan leeyahay qadarta Ilaahay kasoko idinka halkaana soo gaarsiiyey. Haddii aydaan idinku halkaana soo gaarsiin oo idaanna jeclaanin, idaanna aaminin oo idaan nagu kalsoonaan, runtii maanta Magooshaa kale quruxda badan bay inoomay furanteen. Marka waxaan leenahay idinka dartiin bay wax kasta ay noogu hagaageen. Ilaahay kasoko aad baad umahadsantihiin, mar kastana aan idin soo dhaweynaynaa.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin, ganacsato, haween, haldoor kala duwan, iyagoona hadallo duca iyo dardaan isugu jira halkaasi uga soo jeediyey mas-uuliyiinta meheradan.
Aan aada ugu faraxsanahay in meheradan mulkiilaha iyo dad kale ay yihiin haween. Taa lafteeduna waxay noqonaysaa in haweenku ay ka qayb galaan sectorska kala duwan ee nolosha bulshada Somaliland. Arrintaana aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa.
Waxaan u hambalyeynayaa meheradda cusub ee Magool iyo mulkiilayaashooda. Meheradaha cusub badanaa waxay ku soo kordhiyaan dalka bilic iyo horumar iyo shaqo abuur. Waan u ducaynayaa mulkiilayaasha inoo furay.
Waxaan u ducaynayaa saaxiibkay Mahad Koronto iyo walaashay Warda Sagal ama suxufi Warda Sagal. Waan leeyahay Ilaahay businesska ha idiin barakeeyo. Waan ku ducaynayaa in Ilaahay ka dhigo kii bata ee barakooba, dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somalilandna laga furo.
4 sano ka hor bay ahayd markay bilaabeen, maantana maasha Allah qaybtii labaad bay keeneen oo inoo fureen oo inoo ballaadhiyeen, wax cusub oo qurux badan oo casrigana ay ku soo kordhiyeen. Waxaan leeyahay Allaha idiin barakeeyo.
Bulshadeena waxaa looga baahan in laisku dhiirigeliyo ganacsiyada noocana, in dadkii la garab istaago, fursadaha faraha badan inoo abuureenna in fursadahooga iyo ganacsiga wax laga iibsado. Waxaa sidoo kale tusaale wanaagsan u tahay hal abuurada tartankan inay ka dhashaan hal abuuro kala duwan.
Dee waananu ducaynaa meheradda. Waa habeen Jimca, waa saacad tijaabihii. Waxaan isleeyahay ducada waa la helaya insha Allahu tacaala.
Horumar ballaadhan iyo developing ay xagga sare usii socdaan, ay sii korayaan. Waxaan leenahay dadaalka halkaa kasii xoojiya.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dhallinyarada maalgelinta samaystay ee isdhisay ee halkan soo gaarsiiyey meheradda, ee meheradda intan leeg sameeyey, inay yihiin dad dhallinyara oo muruqmaala marka horena aqoontoodii xirfadooda ku shaqaysta, haddana ganacsiga inta leeg sameeye, shaqa abuursii sameeyey.
Ganacsi qiimo leh oo runtii bulshadu marka horeba ay aada ugu xidhnayd, gaar ahaan ay haweenku aad iyo aada ugu xidhnaayeen. Iminkana aan rajaynayo in goob bilicsan oo aada usii qurux badan runtii ay diyaariyeen.
Aad waxaan ugu mahad celinayaa oon aad iyo aad ugu mahad celinayaa Mahad macalinka oo aan leeyahay haddii aanu isagu berber taagnayn meheradan halkan bay gaadheen. Raggana waxaan leeyahay inta badan dumarka ma dhiirigeliyaan, way muuqataa meherada ay iscaawinayaan ragga iyo dumarku. Samsam lafteeda waa gabadha horumarisay, hadday xayeysiista iyo hadday haynta iyo hadday shaqo tahay. Waxaan leeyahay waa meherad soo korodhay bahdii saxaafadda, waa meherad soo korodhay Somaliland, waa meherad cid kastaaba ay ka adeegan karto.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa Warde iyo Samsam oo ah hablaha botiigan leh oo aan doorkii horena u yeeshay inaan kala qayb galo furitaanka dukaankooda. Maasha Allah, Ilaahay baa u baarigay. Maantana meheradii meherad ka weyn 3 sano gudahood meheradii meherad ka weyn oo ka ballaadhan oo ka qurux badan. Hablaha waxay aad bay u dadaaleen runtii, waanay shaqeeyeen, horumar weyn baana ka muuqda.
Walaashay Warda iyo walaashay Samsam waxaan leeyahay Ilaahay ha inoo barakeeyo ganacsiga. Magoollo kale oo badanna waanu sugaynaa inaan furno. Waxaan mahad celinaa cid kasta oo caawa farxadda iyo dabaaldegga nagala soo qayb gashay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.